Aadaan u faraxsanahay, farxaddaydana waa inla wadaagi doonaa qof walba oo meeshan ku jira. Galabta waxaan ka codsanayaa fideogan inuu idhaafsho oo meel walbaba geliyo. Habargidir is back. Muddo 30 sanaa ka bacdi Habargidir waa soo laabata. Sababtaana kuu sheegayaa, anaa kuu caddaynaya maantay. Anugu qabiilada ma kala jecli, laakiin qabiil walbaba waxqabsigiisaan bartaan ka soo sheegaa. Facebookgaana waa u fura. Haddii Xawaadle wax qabsado waa soo sheegayaa, haddii Abgaal wax qabsado waa soo sheegayaa, Hawiya ninkii ka mida wax qabsado oo qawaariij iska kicina waa soo sheegayaa. Habargidir is back aa la yidhaha videogan galabti. Sababtaan kuu sheegayaa, 30 sano ka hor Habargidir oo isku gurmata aa igu dambaysa aniga. Shalay dagaalkii dhacay waxbaa lagu barta, waxbaa taariikhaana ka soo baxday. Gaalkacyo wiilashii ka soo baxay, Cadaado wiilashii ka soo baxay, Matabaan wiilashii ka soo baxay, Guriceel wiilashii ka soo baxay, Dhuusamareeb, Baxdo, war meel walbo baabuur tignikaa Habargidir yaalla shalay jidku soo fuula, asagoo xataa la amrin. Xataa baabuur waaraadyahay soo qaateen shalay. Waryaa ilaa garee barnaamijkan maanta iga hor wareeg. Habargidir is back. Moraalkanagi waa soo laabtay, dadkan dadnimadnadi waa soo laabatay, wax sixirkiina waa naga fuqa. Anaa balaayaa nagu dheganeed. Cadaado gurmadkii ka yimid cidu kama horreyn, Dhuusamareeb sidoo kale, Buracle sidoo kale, Gurceel sidoo kale, Matabaan sidoo kale. Meeshii Burjeed la dhihi jiray waxaa isugu tagtay in ka badan 5000 oo wiil oo Habargidira oo nin walbaba qorigiisa la yimid, macawisle hadday tahay isheeg ciidan, hadday nuuc walba meel la kala istaagaa lalaaya galabta iyo caawa. Waxaan kuu sheegayaa marka aniga moraalkayga Habargidir is back waxaan usoo qaatay galabta waxaa waaye 30 sano ka hor aa igu dambaysa Habargidir oo isku hilinaysa oo isku gurmanaysa. Runtii xaqiiqdan aadaa markii qabiil hoose laga soo tago, Sacad markii laga soo tago, Cayr laga soo tago, oo Saleebaan laga soo tago, oo Saruur laga soo tago, Duduble laga soo tago, saas hoos hoostaas markii laga soo tago, laakiin isku gurmanaysa. Duduble xataa shala waa yimid, waa soo hiiliya. Dhuusamareeb waxa la wixii jooga waa yimaadeen. Shantii Habargidir shalay waxba kama maqnayn. Qawaariijtaan la dagaalaynay, qawaariijtaan la dagaalaynay shalay cashiraan u dhigna. Ma run aragtiin mase been? Gaadmadoodii hore iyo waxyaalahoodii iyo arbushaaddoodii hore way samaysteen. Weligoodayna arbushaad ku shaqaysan jireen de. Arbushaadoodii rag la yaqaanaa inta uga baxay meesha ay dhabarka uga yimaadeen. Jidkii ay ku carari lahaayeena laga gooyey shalay. Waad u jeedeen qoryaha lasoo bandhigay. Cabdulaahi Cabdi Raage, magaciisa waa qaldaa, iga raalli ahaada ninkaas. Cabdulaahi Cabdi Raage, ninkii ciidanka watay iyo taliyaashii ciidamada oo 21aad kulligood iyo guddoomiyihii Guriceel kulligood iyo wasiiradii iyo wixii dhammaa oo dowlad Galmudug oo hadlaya waa u jeedeen. Niman liban ku jiifana inay yihiinay soo bandhigteen, qoryahay soo qabteenna waa kuwii soo bandhigay. Anugu shaloo dhanaa idiin soo gudbinaya. Shalaydii hore dagaalkoo socdaan waxaan idin idhi ragaan aqaanay qawaariij ishayaan. Hadday qawaariij ka libin keenta maanta meeshaas, mar damba lifekaygaa dambe ha fiirsaninaa idin idhi. Qawaariijtii dabagalan ku sameeyey ilaa Ceel Buuraan daba socday. Baabuur biijiya horta oo meyda oo ilkahaas maraya waxaa lagu xabaalay meeshaan la yidhahdaa Ceel La Helay iyo meeshaan la yidhaahdo isheeg iyo Ceel Garas dhexdiisa aa lagu xabaalo looga tegay oo bohol lagu shuba. Kaas dhaawacii ugu tirada badnaa oo dhulka lagu jiida weliba oo dhabarka lagu qaaday oo marka qaarna maaragta laga reebay, qaarna ay la fakadeen shalay inta la cayrsanayay. Dhaawacii ugu tirada badnaana oo qaarna dhex kusii dhintana waa geeyeen, tuulooyinkay kala geeyeen. Ceelmeygaag meesha la yidhaahdo waa geeyeen, ilaa iyo inta meelahaas degaankaasoo dhan waa wada geeyeen. Waa kasii adiga wixii dhammaa waa laysku soo gala jiray. Ceelbuuraa la geeyey. Saaka waagu markuu baryay Ceelbuur isku wada tagtay. Dhimashada wadarta guud oo Ceelbuur la iga xaqiijiyey oo dad degan ay iga xaqiijiyeen ilaa iyo 40 qofaa la iga xaqiijiyey. Inta meesha uga dhimatana nimankan shalayda horaa la sheega de waa tirabeelay ahaayeen. Waa laga reebtay dhaawacooday, meydkooday waa laga soo qaatay. Niman saas u jabaayaa shalay meesha yimid. Waxay barteen shalay qoryaha way tuuriyeeyeen shalay. Haddaa maqasheen, haddii kaleba intay la carari waayeenay tuuriyeeyeen shalay aad maqasheen. Horta wiilasha nooga dhintay ehlo janno waaye, jannadiina tageen. Kuwa nool welina farxaday meesha ku joogaan, sababtaa waxay ogyihiin dagaal ka fiican oo ku dhiman lahaayeen inuusan jirinay ogyihiin. Waxaa maanta moraalka iigu dhisan yahay qawaariijta inay dab ku ciyaartay, dab holcaye inay ku ciyaartay, niman ka jiifay inay isku kicisay ilaa Gaalkacyo, ilaa iyo Cadaado, ilaa iyo Dhuusamareeb, ilaa Gurceel, ilaa Matabaana ka jiifay. Dabay ku ciyaartay shalay qawaariijta.
Dabkay ku ciyaartay. Mar dhow Xasan Shiikha awalna riixayo, dagaal galana lahaa, laakiin waana la taabtaabta. Halkaas Shabeelo waana lagu taabtay, halkaan iyo Burujeedna waana lagu taabtay. Wax yar noo kaadiyey, noo kaadshi. Waxaan xushmad aa jirtay, derisnimaa jirtay, walaalnimaa jirtay, dad deegaano oo la xushmaynayaa jiray. Waa la tashaday, go'aanaa loo fadhiyaa. Maanta wixii ka dambeeya khawaariish waa khawaariish. Deegaan wax la yidhaha ma jiro, derisnimo wax la yidhaha ma jirto. Ninka khawaariijtaana hortaagan inaan ka daba lugayno, iska kicinno. Xushmad dambana way soo dhammaatay. Nin taleefon diraya oo ciidanka Habargidir dhex jooga ma jiro oo khawaariish. Haddii uu jirana, Dhuusamareebaa woo hore khawaariijtu qabsan laheed, Cadaaday qabsan laheed, Gaalkacyay qabsan laheed, waxay qabsan laheed Baxdo, waxay qabsan laheed Mareer Gur, waxay inta laamigu maray qabsan laheed. Hadduu jiro nin Habargidira oo inta taleefon dira dhahaya halkaanaa ciidankii joogaa, halkaanaana saraakiishii joogtaa, ma jiro. Anaa kuwa caddaynaya caawo. Cid naga dhex hadashana ma jirto. 5000 oo galabta wiilaal oo halkaas kuu sheegay, nin walba wuu jiraqsanayaa, khawaariijtu u jiraqsanayaa. Nin xataa haddii la yidhaha 500,000 qaado qadiyadiisa ku gadanayana ma jiro. Dagaalaan waxaan ka nool nahayba, dagaalaa ka jira iyo rag iska dhici, inta kale kama noolin. Wax iska dhiciya aan ka noolna. Maantay way buuxdaa Burujeed, ilkahaasay maraysaa. Khawaariijna ayadaa taqaana. Hadda kabacdina go'aana loo fadhiyaa. Go'aankaasna waxaa waaye khawaariij dambe inaan meel loo fadhin oo lagu raamsada, meel alla meeshii lagu maqlo lagu raamsado, lagana daba lugeeyo. Baabuur inaan laga daba qaadan, diyaaraddu bartay ciidanku degaan basaadka inay keento, xataa booyad wax ka badan aan la qaadin. Diyaaraddu meeshay ciidanku degaan basaadka inay keento, go'aankaasaa loo fadhiyaa. Go'aankaas markuu soo baxo, khawaariijtu inay dab ku ciyaartaan galabta kuu sheegaya. Waana la dabagelayaa, waana la daba soconayaa. Farxadda aan galabta meeshaan usoo galaa waxay tahay inaan guulaysanay oo guushii ugu weyneed oo dagaalka aan ku jirno.